Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waan idin salaamaa asxaabteeda ku xiran Ciltire iyo kuwa hadda kadib kusoo xirmi doonaba. Videogan waxaan insha Allah kaga hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah oo anfacaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee hanka sare leh, laakiin caqabadaha jiro aanan fiirinin ee fiirinaya bese hankooda se u gaari lahayn, kadibna u dambeynayso shalayti iyo maxaa la dhihi jiray iyo qoomama aanan waxba kasoo waaqsanaynin. Marka qodobka koowaad aan rabaa kaga hadlayo waxay tahay, saan ogsoonaha bilihii lasoo dhaafay dalkan Masar, magaalada Qaahiro, waxaa ka jirtay ololo ah wadada magafa ma lahan, waa la maraa, in dad lasoo diyaariyo dhahaan annagaa marnay, commentiyo lagu soo dhex daato, video laiska soo duubo, annagaa marnay wadada, safe waay, Tarabulisaan joognaa. Laakiin bilowdayba sanadkan ee 2025 ee hadda bisha sideedaad la galay, ma haysaa qof Qaahiro ka baxay tegay Tarabulis, ka baxay ee Itaaliya tegay ama Spain tegay? Jawaabta saxda ah waa maya. Dadka waxaa la sameeyey naqshad oo tactic aan caadi ahayn. Inta markii Qaahiro dadka laga wadaayo waxaa la sameynayay two phase aa la adeegsanayay. Phaseka koowaad oo ah dadka markii la wada wado, afar qof ka mid ah ama saddex qof ka mid ah inta la qaado Tarabulus la geeyo, Tarabulus live ka soo galaan, ayadoo lagu dabaayo kuwa kale, tiim walba in yaraa laga reebayay. Waxaa marka dhacday in dadkii ugu dambeeyey ee baxay, ee ka baxay maxaa la dhihi jiray dalka Masar, laakiin ahaayeen dad laga keenay meesha la yiraahdo ishak Soomaaliya goboladeeda kala duwan, laga soo waday, baasaboorkii loo sameeyey, tikitkii, visa, wixii dhan laga bixiyey, la keenay Masar, lagula heshiiyey, la dhahay 2500 waa Soomaaliya to Qaahiro, oon ogsoonahay in $550 ee tahay qofka tikitkiisa iyo viisiisa, meesha ugu badan $600 ee ku bixi lahayd qofka. 2500 lagula heshiiyey, loona sheegay haddana in la wadaayo lana geyn doono maxaa la dhihi jiray Tarabulus, ilaa iyo Tarabulus ay bixin doonaan lacag 7000 ah totalka, xaggana doonta iska bixin doonaan. Dadkii Soomaaliya laga soo waday intaa la keenay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay sirta Qaahira adinka dabageena maalmahan. Reer Qaahira dadka jooga way ogyihiin, dadkaanan joogina videogan macluumaadkaasa ka qaataan. Waxaa dhacday magaalada hadda maalmahan ka dhacday in dad Soomaaliya joogo iyo dad dibadahaas joogo lala soo xiriiraan oo dad family ah oo heeb lagu raadinayo inta loo dadkaas noo raadiya, dadkaasaa naga maqan, qofkaas noocaasaa diray, qofkaas noocaasaa diray, rag iyo dumar ayaa kala diray, soo qaatay. Dadka marka qofka ku diraayo sawirkiisa marka hore WhatsApp ma soo dhigaa, laakiin sawir ku xad waxay caawin doontaa in xataa qofkaasi si sahlan lagu helo. Magac qaldan waa lagu sheegi karaa, laakiin sawirka ma qaldami karo. Almuhiim, waxaa dhacday in dadkii qaar ka mid ah la diray, la geeyey xadkan Masar iyo ay wadaagaan Libiya, lacag $7000 ah laga shubtay. Kadib maxaa dhacay marka? Commentigan inay kasoo comment inay videogan kasoo bixiyaan aada u jeclaan lahaa. Dad ka mid ah 7000 markii laga qaatay, waxaa la weydiiyey lacag kaloo dheeri ah, way ka meermeereen, waa lasoo qabtay, waxaa isla xadkii Masara lagu soo celiyey, askarta Masaarida qabatay. Qaarna waa la tarxiilay oo Soomaaliyay hadda ka degeen, gabdhii wiilal leh. Qaar kalena waxay ku jiraan isbuucan laga bilaabo maanta ilaa iyo maalmaha soo socda ay ku kala qoran yihiin diyaaradda. Tikidka yaa ka bixinaya marka? Asagaa iska bixinaya qofka Masar haddii lagu tarxiilayo, ama xadka ha lagugu qabto ama magaalada gudaheeda ha lagaa qabto adoo bilaa sharci ah, ama xadka ha lagugu qabto adigoo bilaa kaar UN ah, baasaboor bis ah wata, sharciga u yaalo waa lagu xiraa ilaa lacagta tikidka aad iska bixisidna meeshaad ku jiraysaa. Haddii lacagta tikidka aad heshidna waa lagu celinaa. Dadka waxaa ku adkaatay in familkooda ay wacdaan, ay dhahaan maxaa la dhihi jiray tikid noo soo dir, waayo telefoonkii waa laga qaatay, wixii dhan waa laga qaatay, telefoon madaxa kuma xafidsana. Waxay ku kaliftay inay wax badan meesha ku jiraan, kadibna ay dad kale oo meesha ku jiray ay fariin usoo dirsaan oo dhahaan eelkeena noo waca si tikidna loogu soo jiro.
Waa mid marka $7,000 adigoo lagaa qaatay, Soomaaliya lagaa keenay, xuduudka Masar bes lagugu hayo, 7,000 meesha lagaaga shubtay, lacag kale ku dar markii lagu dhahayo diidayna, oo maxaa la dhihi jiray, xaasinimo askarta Masaarada lagu dhiibay, Soomaaliya lagu celiyay. Ciilka iyo xanuunka waxaa dareemi kara qofka intaas ku dhacday. I hope, waxaan rajeynaa community inaa inta kaga soo sheegtaan dadkii la celiyey. Kuwa la celin doona markay tagaan way arki doonaan videogeyga. Waa midda koowaad aan idin leeyahay, ha ogolaanina, ha isku aadina wadadaas $7,000 in lagaa qaado dalkii Soomaaliya adoo si sharaf leh oga soo baxay elboorka Muqdisho lagugu celiyo adigoo kaba la-aan ah, boorsadaadii kasoo tagay, rafaadsan, lacagtaada in lagaa qaatay waa khatarteeday leedahay. Qodobka labaada video kaga hadlaya, waxaa jirto magaalada labadan beri ka dhacday dad Soomaaliya laga keenay, kadib markay inta yimaadeen xogta ka helay dad annaga digniinteeda magaalada oogu joogay oo diiday in lasii diro, u digay. Laakiin dadki maxaa lagu sameeyey? Guryaha lagu xareystay, waa Qaahiro dhexdeeda guryaha lagu xareystay. Wiilal ka mid ah waxay sameeyeen xaniiye iska baareen ninkii guriga kor kaga xiray ee meesha ku hayay, inta dhahaan cuntaan u baahannahay, markuu yimaado beg iyo xabad inta u garaaceen, gurigan ay kasoo baxsadeen. Marka ha ogolaanin adigoon famil inta kuu joogin xaafad kale inta lagugu dejiyo, lagugu xirto, lacag lagaaga qaato. Ha sameynin inaad lacagtaada soo bixisid, inta imaatid, haddana xabsi guri a ku bedelato, waa kuu damiir xumo. Dhalinyaroy, wax maqla, waanada qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waanada waa idin anfacaysaa. Qaar badan oo magaalada waxaa jira oo taladaas qaatay oo ka joogay, dhahay waxaan hubinaynaa kuwii naga horreeyay. Markay xaqiiqsadeen magaaladay dhex joogaan. Wallaahi farxadda ka muuqato ma malayn kartid, waayo meeshaan kuguma haysto dagaal, ammaan xumo kuguma haysto magaalada Qaahiro, wax dhibaataa kugu haysato male. Haddaad koob biyaa cabto iyo xabad rooti ah iyo fuulkaaga isku cunto, ood wax iska barato, oo magaalada dhinac ka joogto, oo shaqo iska raadsato, waa kuu afdalsan intaad xabsi ku jir lahayd, nin asaagaaga inta kugu yimaado qolka aad ku xiran tahay kugu bahdili lahaa, ku dhihi lahaa waalidkaaga wax lacag soo dir, waalidkaaga dhiigkar ha u keenin, waalidkaaga xanuun ha kusoo siyaadinin, waalidkaaga habadin inuu social media soo istaago oo dad aanan yacni uusan bari lahayn ha hoosgeynin, oo bahdilaad inta la bahdilo aanan waxna la siinin waalidkaaga, videogiisana oo fiina abito fil qiyaamo meeshaas uu ku jiri doono. Adigase maalinka aad adoo xabsiga ku jirto TikTok dhex wareega aragto hooyada ama aabbaha ee lagu bahdilaya inta meel fuulaan life qol la leeyahay, maxaa ilmahaaga adiga u dirtay, sheeg qabiilkooda, aabbihii dhala sheeg, nooca u ekaay, saan la bahdilo, kadibna aan wax la siinin. Wax la siinin markaa kule maxay $500 ama $1000 loo soo ururiyey ma kaa kaafinaysa lacagta lagaa rabo. Dhalinyaro, wax maqla, caqligiina ha shaqeeyo. Haddaad Masar joogtid ee aad timid ee tahriib u socoto, joog, wax baro, maxaa la dhihi jira, Asar iska tag, danahaaga burso, shaqo iska raadso, Ilaahay baa faraj bixinayo. Waxa waa iska sabar iyo intaas adigoon ogeyn maalinta kale kuwa isku qaadayso. Haddii aad Soomaaliya joogtay ee aad Masar usoo socotay inaad tahriibta rabtay, ka joog, ha soo aadin. Haddii Soomaaliya aad joogtay, Masar yacni iska imaa lagu dhahay, fiiri Soomaaliya maxaa kaa soo galaya bishii, intana ku qiimeeya. Inta celcelis lacagta ugu fiican qofka bishii soo gasho waa $200. Marka labadaas fikrad ha la qaato. Kow oo ah Libiya inta lagu diro 7000 xadka lagu qabto, Soomaaliya lagu celin. Laba, inta lagu keeno guri ka mid ah magaalada Qaahira lagu geeyey, yaana dusha lagaaga xiranin. Waa iga digniin. Anigu waan ogahay video noocaas markaan kaga hadlo ciwaankayga lasoo weeraraa, waxaa la isku dayaa in la xiro lifekayga, lasoo fulaa, sawiro qaawana lasoo dhigaa si in loo xiro loo damco, laakiin uma joojinayo. Asxaabay, waa idin digaa, digniin walaaltinimo, digniin Soomaalinimo, digniin muslimnimo, ha laga waantoobo. Wallaahi dad baa 7000 laga qaata, haddana Muqdisho loo celiyey, qaar kalena la celin rabaa. Asalaamu calaykum. Warmaa jeebgalaya.